Maad arag fanaanka dib u weydii heestaa socota, qofkii kula hadlay muxuu kuu sheegay? Wallahi ma fahmin buu kolan madaxay lulaan. Markaa shicibkan waxuu sheegaya qofkan shoog baa haysta, 70,000 oo qof buu garab joogaa, xaflad baa hudheel loo buuxaa, sacab baa la tumaya, ninka shucuurtiisa fankiibu ku dhex jiraaba. Markaa bay fariin u sheegaan, ani baa garan islaantii Kawsar baa dhashay, Kawsar, Kawsar caafadii aad waagii timid, maxay caafad weynta Xera Awr amba Togdheer bay ka leedahay. Fanaanka inuu fahmin baa laga yaabaa. Aan ka helaa markay isla hadlayaan ee dalka lala degan. Inagu da Carab malaha way inala degayin baan u malayaa Somaliland. Maa Carabta ayaan anu ka helaa weliba markay isla hadlayaan sida yare iskula hadlaan. Iminka adiga haddaan kugu yeedhayo, "Waryaa Axmed" baan ku odhanayaa. Adigu haddii aad ila hadlaysay, "Waaryaa Rashiid, waaryaa" baad iga leedahay. Iyaku markay iskugu yeedhayaan isla hadlayaan ayaan ereyadooda yar ku qoslaa. Magacda Carabta ay leeyihiin, yaa Khaalid. Qofkan kula hadlaya inuu computer yahay iyo inuu bini'aadam ma kala garanayso. Annaguna de dadka iska reer Jabuutiga masaakiinta anoo saaxiib salaam, maxaa yaalla codkeen iyo iska ariya al waxaa yaalla laba hafteen iyo isku makaan iyo maxay hilibkaygu iyo maxay isku wada dhex jira iyo aniga xabadba kaalaha ka fahan. War jacayl lama moosi karo, sidii maygu daa muraad buu kugu dilaa, midya dhiig lu sitaa, halbowlaha ka marsha, micda waa loo dhintaa, masiibadu way jir.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital. Maanta agteeda waxaa fadhiya Rashiid Nuur. Waa majaajilaystigii weynaa, waa ruwaayadistii weynaa, waa fanaankiini intaba isaga ah. Rashiid, ku soo dhow Dhambaal.
Aad baan ugu dhow yahay saaxiib, adiguna dalka ku soo dhowow gacmo furan.
Aad iyo aad, ana Jabuuti baan ku dhowaa. Maanta waxaa farxad inaan Jabuuti imaado, aan sag fadhiisano, aan wada sheekaysano, aan su'aalo cajiiban ku weydiino. Soo diyaar matid?
Diyaar, diyaar, diyaar saaxiib.
Waay Rashiid, su'aalahinaan iska bilaabana. Anu ku odhan maayo Rashiid waa kuma, Rashiid xago ku dhashay, waxaa kuma weydiinayo. Su'aalahan toos u galna. Su'aasha koowaadaan kuu bilaabay waxa weeyaan, Rashiidoo, intaad noolayd adduunka wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Mar horta haddii aad nooshahay yaabka horta ma yaro. Wax walba oo kaa yaabinaya adduunka wuu kaa hor imanaya. Dadku horta su-aasha qofka way weydiiyaan. Qofka biniaadanka intuu nool yahayna de maalin qura yaa iigu yaab badneed odhan maayo, laakiin yaababku way yar kala darajo sareeyaan. Waxyooyin kaa yaabinaya maalinba yaabkaa sii kala adu sarsareeya, ma fahanti? Markaa yaabku aduu iska dhex jiraa. Su-aalahan kale aad weydiinaysidna waan kaa sugayaa, diyaarna waan u yahay, kuna soo dhawow.
Aad iyo aad. Waay, marka xaggaa laga imaado, kole majaajilaysaa tahay, sheekooyin badan baa samaysaa. Sheekooyinkaaga inta ugu badnaydna waxay soo baxday waagii 2015-kii ilaa 2010-kii, aad baa loo daawan jiray. Hadda social mediahii baa isbedelay, bahal TikTok la dhahdaa soo baxay. TikTokgaa ma leedahay mise ma lihid?
May, horta TikTokgaana ma lihi, laakiin dadka daawada ayaan ahay. Waayo rag TikToklayaal badan oo social mediaga bas sheeda anu aan kala saaxiibay, xitaa iyagu inay garanayn baa Allahu aclam, oo sheeda ka daawadaa jira oon ka taageero ay asxaabta ugu badan yihiin, dee aan magacdoodana soo kookoobi karayn, maasha Allah. Waa kaas. TikTokna insha Allah dadka furan doonaan malaha ku jiraynaa. Waa kaas, sanadada soo socda hadduu la idhaha, waa kaa.
Sheekooyin badan baad samaysaa. Sheekooyinka aad samaynaysid, ma jirta sheeko adiga laftiga ku qosasho kaa qosasay, ma jirta odaa samaystay?
Haa, sheeko jadiid oo dhowaan aan sameeyaa jirta oon ka sheekaynayo odayga marka dumarka ee carooska ay tegayaan, odayaasha reeraha lagaga tegayo, ee ubadku ay madaxa ka dul korayaan. Qisadaas YouTube-kay ku jirtaa, dadkuna inay daawadeen baan jecelahay. Qisadaa baa dhowaan igu dhacday. Waxay igu dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, gabadhii aan qabay ayaa shaqo bilowday. Shaqadii markay bilowday anigii bay qabsatay inaan ubadkii aan hayo. De khalaas, wixii aan ka sheekeynaya dib iigu dhacday. Qofkiina uuma caban karayo, war xaalkaaba ay haysta kama odhan karayo. Wallahi keligee baan dib isku qoslaa, wixii aad samaysay ayaa kugu soo noqotaan is idhaahdaa. Subaxii waxay ay qabsatay inaan ubadkii kolba mid daba ordo, labadii wiil kolba mid daba ordo, kan joogso, waa naga fadhiista, war teeleegaa taaban. Inagu teeleeda malaa dhalada u taqaanin, teele TV baa u taqaanin, waa kaa mid TV-ga la ordaya, mid maxay kala samaynaya. Mashruuciiba aniga ay qabsaday lahaynta lasoo rawaxayo. Waa laa ilaaha illa Allah, ha iga qabta ciyaalka. Markaa idhahdana waa wixii aad ka sheekaynaysa maanta run maad u aragtay baa laga idhahdaa. Marka waxyooyinka aan ka sheekaynayno haddii aan majaajiislayaal nahay, wax annaga nagu soo noqon karana way noqon kartaa. Inaan ka fiirsano way habboon tahay. Odayaashii qaadka laga dhibay iyo kuwii la jirjirana cafis baan ka weydiisanaya.
Kole Jabuuti mar baad ka baxday, Hargeysaa tagtay, Somaliland.
Maxaa kugu la yaab badnaad ku soo aragtay?
Wallaahi xukuumadda Somaliland aad baan u salaamaya ee shacabka dad soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan la weeyaan. Marka aan yaabkayga Hargeysa aan soo xasuusto Somaliland, waxaa ka mid a meelaha maqaaxyaha, hudheel baa inagu tiraahdiin. Markaad hudheelka aad cuntada aad dalbanaysid, ninka dalabka kaa qaadaya waxyooyinka ugu qosolka badan la weeyaan. Qofkan kula hadlaya inuu kombyutar yahay iyo inuu bini'aadam ma kala garanaysid. Annaguna dee dadka iska reer Jabuutiga masaakiinta anoo saaxiib salaam, maxaa yaalla codkeen iyo iska ariya al waxaa yaalla laba hafteen iyo isku makaan iyo maxay hilibkaygu iyo maxay isku wada dhex jira iyo aniga xabadba kaalaha ka fahan waryaahe oo ii kala joojiyo. Maxaa yaalla aryaha arbaaqadan yaa laga qabto aryaha war waxaa yaalla laba isku makaan iyo laba isku maxaya oo hilibkaygu iyo fresh iyo kii kaloo dhayla iyo hilib geliyo wixiiba miinigii miinihii baan anagu odhanaade. Waxaan buugan cuntada laga eegto miinihigiiba wada hilib baa ku wada jira, wada hilib. De markaa inaadan iniguna waa iniga san u tool weyne, ma hilibkaa wax san inin gala inaadan Xaniidkaaba.
Xaniidka. Xaniid iyo waxaa soconaysaa.
Halka anagu Hariko wadanige.
Ma cunto hariko. Wadani.
Abaalkaasuu shidan yahay, kaas waan garaacnahay. Inigu xagga hilibkaad ku dheeraysan waxaad nooga yar malaa cod waaweyntiin. Waariyahay waariyahay daa u leedihiin hilib geel ma anaga geelka 90,000 oo qof baa cunaya, iniguna toddoba qofaad ku cuntiin. Ilaah niyo sakhira wallah.
Waay saaxib Rashid, fanaan baad heesaa soo qaaday. Rashiidoo, fankaaga xagu ku dambeeya la sodhan karaa?
War horta markaan adiga qoslin, waayo fanka la sheegayo waa qofka fanaankii ka soo go'day sida Cawaalo oo kale iyo ayaa la odhan karaa heese jacayl. Heestaydan social media ka aragtay hees jacbur jacbur ba la dhahaa. Komediyaan kastaba hees yaroo mutaxashxasha uu iska leeyahay. Aniga iyo gabadha walaashay aan soo ordayneen mukurka iga daadana hees jacbur ahayd ee hees fanaannimo ee iga amaah. Fanaan yaa karaya aroos ba lagaa dalban, 90 islaamood baa kab kugu waabin. War yaa ku celi hey naamimkala mura waxayaaba waar joog war yaa biis biis ku celi ku celi waa xabeebsan laan daalaynaa inaadeer. Markaa fanka halkaa horta wallaahi fanaaniinteeda ku jiran waan salaamaya, taa baan uga baqay inaadeer ma anagaa karayn.
Waa run. Intaan isla fankaa ka dhex bixin, iminka fanaaniinteen hore markay heesayaan waa ti lacag iyo wax loo gelgelin jiray. Hadda fanaaniintii dambe markii show qabanaya iyo kaaba dhiban oo telefooniyo wax laga duubaya, maxaa farqi u dhexeeya baa sodhan kartaa?
Horta wallaahi shacibka fanaaniinta garab yimaada waxyaabo badan baan markaan heesta aan daawanaya aan ka yar arkaa. Xaggana waxaan shacibka uga yar sheegaya, fanaanku markuu heesayo dad baa jira intay garab yimaadiin dhegta wax ugu sheegaya. Anima ay garanaysaa waa qofkii de maxay faamiga ininkii wax isku ahaa. Fanaaniintu inay qosleen heestaa socota ay leeyihin maad arag fanaanka haddii buu weydiiye heestaa socota, qofkii kula hadlayay muxuu kuu sheegay? Wallaahi ma fahmin buu ku odhan, madaxay lulaal. Markaa shicibkan waxuu sheegaya qofkan shoog baa haysta, 70,000 oo qof buu garab joogaa, xaflad baa hudheel loo buuxaa, sacab baa la tumaya, ninka shucuurtiisa fankiibu ku dhex jiraaba. Markaa bay fariin u sheegaan, ani baa garan isaantii Kawsar baa dhashay, Kawsar Kawsar xaafadii aad waagii timid maxay xaafad weynta Xera Awr amba Togdheer bay ka leedahay. Fanaanka inuu fahmin baa laga yaabaa ee uu qaslayo uu leeyahay 10 baagiya ah kama fahmin. Markaa shacabka taa waxaan u sheegayaa, fanaanku markuu mikrofonka uu dhigo maslaxa uu ka soo dego fariimaha weydiinaysa weydiiya, laakiin heestii oo socotaan wax dhegta ugu sheegayo waan ka odhani 10 cuuda kaama fahmin, taa anaa ka qancinaya. Waka taasna la yaabkaa waan arkay.
Waay, waxaa jirta sheeka aad waa hore ka sheekayso tahriibka. Iminka tahriibka dhalinyartu aad buu ugu soo badanaya oo wadanadii ka baxaya oo meelaha Yurubta galaya. Bal maanta Rashiidow, maxaa tala ahaan siin lahayd?
Horta tahriibayaasha Ilaahay horta ha soo hanuuniyo. Tahriibku wax wanaagsan maaha. Qofka diyaarad buu ku tahriibo waddan kaluu iska dhiibo wax suurtagala, laakiin doon iska barakaysan uun kor oo 70,000 oo qof ay saaran yihiin oo leeyahay kiina nigu dhex jira dhoofaya, mid baa dirawal inii aw la tababaraya oo nawda jaxaas igu cunay. Ilaahu kaa magan, marba raaceenba ma tahriibeenba. Dadka halkaa ku cadilina Ilaahay horta ha ka saaro. Ee tahriibku wax wanaagsan maaha. Nin walba meesha uu ka dhaliyo Ilaahay isagoo iskaga nimcaysta oo dalkiisa iska aamina oo dowladdiisa aamina ayaa wallaahi aniga fikirkayga ila wanaagsan. Noloshayda tahriib iyo dal shisheeye cisho kuma fikirin horta.
Marka waxaa leedahay waddankaaga aamin qof walba. Waa yidhi waxaa jirta sheeko cajiiba oo dadku aad ugu qoslaan markay dhegeysanayaan oo waaharna dadka ugu dambeyso maanta inaan xasuusin doono sheekada dhagoolka. Tii dhagoolka wax nooga
Sheekada dhagoolka aad bay u fiicneed.
Indhagool badan waa lay fahansiiyo. Markay arkaan maca annagaad nagu maqan tahay, wax kale kama sheegaysa, annagaad naga sheegaysaa bay u jeedaan. Dhagoolka horta qisada yaroo aad u qosol badan bay ahayd, waayo qof dhegala iyo nin carab loo isqaba oo yar aduu yar wax qosol galaya, ninka carabkiina uu leeyahay seeli isa ee dalaaxla is wada leeyihiin. Dee dadkan daawanaya iska yar aduu dhib badan, dhagoolkiina way fahansiinayaan, ay igu direen. Dhagoolkii bay keenayaan, riwaayad buu kaa sameeya. Macal waxay ka dhigan tahay ma anaguna sheeke nagu diray jisiga habii buu sheegay car annagaa na soo hadal qaado bay ka dhigan tahay. Afdhagoola laa afdhagoolkiina waan isbarnay. Waa ka dhagoolkana xaggan baan ka salaamayaa oo de afdhagoolaan ku fahansiinayaa. Peace and love, noolaada.
Oo macnaheedu yahay waan islaamina meel walba.
Dhagooloo noolaada.
Waay kole maadaama fanaanta hal hees yar baad noo luqeyn doontaa. Hees waxaa jira hore oo macalaqaadi jirtay, kuwaaga macasku dardarkaaba iska wadaa. Heesayni hore haddaa mid ka xasuustid, mid ahaan noo yar qaata.
Wallaahi horta hees hadday noqoto, heesaheenan ay reer Jabuutiga qaadayaan fanaaniinteenna oon aad xaggan uga salaamayo, heesooyinkooga aad baan uga helaa, waan xiiseeyaa wallaahi, anoo de magacdoodan aan kala qaadqaadi karayn, waayo marmar aan tucsanayo riwaayadahaygaan matalayo ayaan heesaha soo qaataa, Cabdinuur Alaalo oo kaleyo iyo heeso yaro kaloo mutaxaaxasha: jacayl lama moosi karo, sidii maygu daa, muraad buu kugu dilaa, midya dhiig lu sitaa, halbowlaha ka marsha, micda waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa, waxaan kuu matalayaa qof maqan oo meel fog jira, halkeen meherkaaga marin, qalbigu waa meel qudhe.
Ilaaha alcaalam.
Ka sheekee codkayga.
Khatar.
Bilaay bilaayma.
Balaayo balaayo. Waay Rashiid, dadku TV bay kaa daawan jiray, mararka qaar suuq baad usoo bixi jirtay, ninkaa dhalinyartaa baatay. Marka adoo suuqaas ka dhex socda ee dadka ku arkaan, maxaa kugula yaab badnaa oo aad kala kulmi jirtay dadka?
Horta markaa shicib tahay, markaa fanaan tahay way kala duwanta. Marka aad fanaan tahay ee suuqa aad maraysid, horta dadkiibaa dee bulshadiibaa dee qof lagu taageeraa tahay, ummaddii baa ku deynaynoo fanaan haddaa tahay, wallaahi wey waan ka helaa heesteena, maxaa iigu qaad bay kornaa, hadda geeri baa ku socotaa, heestii maxaa iigu qaad, heesta qofku ka helo kuu sheeganaya, adna geeri baaba tegaysa. Waxa lagu soo sheegay macoyda inuu bas jiiray ayaa lagu oranaya, alla heestaada waan ka helaa, heesta ii qaad. Markay noqoto xitaa komediyankuna waa iska yar hawl. Dadkiiba haddii ay ku arkaan, qof walba doonaya qisadii uu ka helayay in aad isla bartiiba uga sheekaysidoo lagaa yar de xayraansado moogta. Marka wallaahi bixiskiiba xitaa nagu adagba, bixbixiskii waxay nagu noqotay inaan gabaabsi danaheennii xitaa haddii aan mar baxnana mar qura aan soo gabagabaysano. Iminka adigaagan ninka youtuberka ee caanka lagu wada garanayo de Hargeysa, kolleyba dad badanoo ku xiiseeyo dariiqaad ka mari karayn baa jiro. Alla waan ka helaa, sawri la gal. Qaar baa mutaxashina ii saxeex bay kornaan.
Mararka qaar mina dhicin adoo iska xanaaqsan oo jugu kaa khaldan yahayba inay qaar ku raadaan sheekadii Faarax nooga sheekee?
Dee horta komediyaaniinta dhibka wuu haystaa, waayo marmar qofka uu noloshiisa khaaska ah ay wax ay dhibeen amba uu maanta naftiisu ay faraxsanayn baa jirta. Qofkii kula kulmana inaad ka farxisid buu rabaa. Waa mashaakilada ugu waaweyn. Fanaanka iyo komediyaanka isku mid maaha. Komediyaanka waxaa la doonayaa inuu qofkan uu ka farxiyo. Waxaa laga yaabaa waqti xaadirkan uu rabo qofka inuu ka farxiyo inuu isagu faraxsanaynba. Marka waxaan taana de ku wacdigelin lahaa, haddii ay noqoto shacabka, haddii ay noqoto xitaa dowladda, qofka farxaddiisa horta waa inay wareystaan, bal iska warano. Iminka adigu intaanad kamarada soo qaadan 2 saacadood ka hor baad sii wareysanaysa, jawigaaga ma degan yahay oo ma wanaagsan yahay, dhulka okay ma yahay, arrin adeer haa xaaladu ma fadhiyaan. Waxaa tahay ninkii ugu dambeeyey waraysan doono reer Jabuutiya.
Haddadaas ma aragsid boorsadii xaggaas tala.
Waad ii warantay adiga xalay iyo sii dardaarmay iga yidhi inaadeer beri tole flightkan ku qorana. Iminkadan waraysiga aad iga qaadaysid inay saacaduhu ku xisaabsan yihiin si fiican baa lagu ogahay. Isla marka kamarada la baktiyo bagaashkaaga ay ku xidhxidhan yahay. Marka wallaahi saabaan de ku wacdigelinayaa. Adiguna dalka ku soo dhawow. Hargeysana waa waddankeenii labaad Somaliland. Marka aan imanana dadka nagu soo dhaweeyaad kamid tihiin. Waa kaa barasho wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaa jirow joog baan ku leeyahay.
Waa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya. Kol luuqado badan waxaa jirta Soomaalida ku hadasho. Jabuuti way naga luuqad duwan tahay, Hargeysa way luuqad duwan tahay, Muqdisho way naga luuqad duwan tahay. Luuqadii kugu la yaabka badnaaday luuqadee baad?
Luqadaha aan ka helo waxay weeyaan annagu Jabuuti dee cid walba inala degan, dad walaalaheena Ma fahantay? Carabta ayaan ka helaa markay isla hadlayaan ee dalka lala degan. Inagu de Carab malaha way inala degayin baan u malayaa Somaliland. Ma Carabta ayaan anu ka helaa weliba markay isla hadlayaan, sida yare iskula hadlaan. Iminka adiga haddaan kugu yeedhayo, "Waryaa Axmed" baan ku odhanayaa. Adigu haddii aad ila hadlaysay, "Waaryaa Rashiid, waaryaa" baad iga leedahay. Iyaku markay iskugu yeedhayaan, isla hadlayaan, ayaan ereyadooda yar ku qoslaa. Magacda Carabta ay leeyihiin, yaa Khaalid, yaa Taymuur, yaa Baasim, yaa Khaalid. Waxaan isweydiiyey magaca qofkan ay u yeedheen mootoba. Yaa Khaalid, yaa Khaalid lama odhan karayo. Alla, Carabta say iga qoslayaan wallahi, xaggana waan ka salaamay. Ama jiraan iyagu.
Rashiid waxay odhanayaan marka?
Yaa Rashiid, yaa Maxmuud, yaa Taymuur. Maxaa kalif macal wallahi waxa waxyooniga qosi aad baan uga salaamay. War Carabtii magaaladii la deganeed ha igu dirin, saaxiibada Carab bay u badan yihiin, iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan ka odhan lahaa soo gaabiya un, yaa Maxamuud, yaa Khaalid. Meesha ma tartan heesaa la maraya? Yaa Khaalid un malayna waa su'aal la isweydiiyey. Halkaa baan iyagana ka salaamaya. Dambi baad igelisay, iyakiina waad iga tagtay, dacwad baad igu furtay. Wasalaamu calaykum. Orod waryaa, diyaaradaada raac.
Wasalaamu calaykum saaxib yaal, waa soo gogoynaa barnaamijkeena, laakiin waxaan kusoo gogoynaa sheekadii caanka ahayd Farxaan Duqadle. Waa sheekaa ka sheekaysaan filaya iminka 10 sano mise 5 sano kasoo wareegta meelaha. Saaxib yaal, dib baa maanta u xasuusan doonaa sheekadaasaan kusoo gogoynaa barnaamijkeena. Sheekadaa noogu soo xidh.
Waxaan sheekadan aan sameeyey 2013-kii bay ahayd, 13-kii zani baan xasuusanayaa. Xitaa Hargeysa waa waxyooyinka Somaliland xoog layga jeclaa ee ku celceli layga odhan jiray. Xitaa inaad u fiirsato wariyahan xaggan ka salaamayo, Nimco Samriye oo kale, videoga ma Horn Cable aad baan xitaa u salaamaya. Inta aan videogan aan iga wareysan 2 saacadood bay iga tiri, horta aan sii tababarano videoga. Ma intaa uga sheekeynay way isxaji kari leed. Aad bay horta weecadka luuqay tiri, horta iga sheekee gelin anuha sii rafto. Marka anigoo rafashadii dhammeeyey kamarada aan hortagno. Waa bahasha ay aadka uga helayeen reer Somaliland ee aad uga xiiseeyaan.
Darteed baan kugu soo celiyey.
Waa kaa Farxaan Duqadle aad bay qisadeeda u fiicneed, waayo waa nin taal yar oo gabadh jeclaaday oo raba jacaylka inuu helo. Waa kaa Yaxyeenoo ku heesay de fanaankeenna, nin faqiira iyo jacayl maxaa kala haysta? Qof faqiira dumarku ma rabaan. Waa kaa ninkaa wuxuu iska dhigi doonaa inuu dee nin qurbaa ka yimid. Iminka adigaaga dhanba qaar baad ka dhaadhicin karaysa adigoo Turkigan dhulkan ka soo kala noqday. Ninkan waabu Faransiiska tagay lagu odhanaya. Dee Hargeysa aad baa kor lagu qaadaya, maasha Allah, qurbaa ka waran, haye jawigu seebuu ku ahaa? Markaa adna balaabalaa iska matalaysaa. Waa qurbaha halkan baan soo maray, markaasaan anagu flightka markaan goostaan haddana xaggan kale waxaan sii maray Paris. Paris baan tago. Paris markaan ka baxnay saan baad odhanaysaa le. Marka waa caynka sawirka aad Turkiga ku geshid waa inaad Canada kusoo dul qortid, "Welcome to Canada, maasha Allah" baad iska odhanaysaa. Markaa saas weeyaan qisada waxaan kusoo qaatay.
Aad iyo aad, waa si fiican weeyaan saaxib yaal. Qisada dad ka sheekeynna waqtiga naga dhacay oo dheeraanaya. Barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo gogoynaa. Waxaan leenahay saaxiibada YouTube-ka naga daawanayna, waddada 200,000 baanu ku taaganay, hore noo sii wada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Rashid, thank you saaxib.
Marxaba. Waa la sheegay inaad 1 millionkiina albaabka aad gargaraacaysid in lagaa furana aad rabtid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka videogan baan rajaynaya in lagaaga furo hadduu Alla Ilaahay Waa ka asxaabta way maqlayaan.
Insha Allah. Way maqlayaan asxaabtuna.
Waa ninka lugta iyo suulka iyo cidhibta iyo xutaa taabta.
Aad iyo aad.
Inkaarta xaggee ninkaga dhacday? Wasalaamu calaykum.